Walle ayaantaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu maagan yahay. Qolo walba uu u yeero, qoladay noqotaba, ama wasiirada ha noqoto, ama qolada militariga ha noqoto, ama amniga ha noqoto, miiskuu garaacaya ayaantan. Wuxuu isugu yeera maanta madaxweynihii amnigii oo dhan, dhammaan ciidamadii Soomaaliyeed oo dhan, taliyihii militariga, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha Booliska Soomaaliya oo dhan, amnigii oo dhan isugu yeera. Adiga amaru bixish warintaana amarka kuu gelin. Xasan Shiiqoo kacsan ayaantaanaan kuu wadaa, lacagtii adduunkana soo rartay, meeshuu lacagta ka soo rartana aan kuu taaban rabaa caawo oo farquhu u buuxaan, amarana bixinaya aan kuu wadaahe. In adeero la jiir meel walba, sheergaree meel walba bargee. Xasan Sheekh Maxamuuda amniga isugu yeera maantay, amar wuxuu duldhigay in khawaariijta laga saaro Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle iyo Galmudug laga soo saaro, loona soo jeesto Koonfur Galbeed. Deg deg u baxshay lacag 180 milyan ah waxaa soo jiiday, laga soo jiiday Sacuudi Carabiya. 180 milyan, qof dambe xil guntada ka dambeeya weydiin maysa. Lacagtaas ayada ah waxaa sii dheer shaxda Etoobiya. Xasan Sheekh wuu fahmay inay dekad Soomaaliya u socoto. Etoobiya, shaxda Etoobiya uu fahmay inay dekad Soomaaliya inay boobto meel rabto oo dekad boobi rabto. Nimankaana farsamo horey ku socdaan oo dekadan lacagaa looga cunay. Dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajaa tiri dekadaa idin siinaynaa, lacag uga cuntay. Fashil weynaa soo baxaya. Sacuudi Carabiya wuxuu u soo saxiixay inta dowladda Soomaaliya ee awood ka yeelanayso oo ciidamada bad dhisanayso oo Soomaaliya baddeeda amnigeeda ay si fiican ula wareegayso, dowladda Sacuudi Carabiya inay mas-uul nooga tahay badda Soomaaliya, ka ilaalayso kalluunka, qolada sharci darrada ku ilaalsanaysa, qolada wax walba ka ilaalsanaysa, qolada cid walba soo aada conform. Afar markab oo Maraykanku mid ka mida uu la socdo Sacuudiga a loo soo dirayaa badda Soomaaliya ilaalinaysa, bad iyo berriba. Qoladii isku dayda oo badda gudaheeda isku daydana waa loo saxiixaba. Ilaa iyo intaa annaku aan ciidan u dhisayno badda oo idin leenna waa u dhisanay, contract ka baxa, baddanada cid taaban karta maa, uu yidhi Xasan Sheekh Maxamed. Sacuudi Carabiya shaxdaasu soo dheelay. Etoobiya meelay kasoo waxay, Ruushia waxay wadataa Shiine, bal bad Soomaaliya ha kuu qaadan Shiine iyo Ruush ha kuu qaadan. Anna Sacuudi waxaan wataa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiisaan wataa iyo Sacuudi Carabiya oo walba reer galbeedka u shaqayn jiray. Qol walba meeshay ka xeeladaysanaysa ayadaa taqaana. Abiy Axmed oo daabad iga qaadi karta halkaasaan ka nimid. 180 milyan oo dollar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud soo qaata lacaga. Safiirkii uu ka bedelay Switzerland ma aqaan oo la geeyey meeshaas, nin farsamo badanuu noqda asagoo lacagta ka dhameeyey Sacuudi Carabiya oo Xasan meesha tegaba. Safiirkaas shaqo badan u qabta. Xasan lacagtaas soo qaaday, waa kacsan yahay, khawaariijuu rabaa inuu bixiyo. Booskii uu kala dagaalayo u taagan yahay khawaariija, waa karkarsan yahay, qolo walbo miisku u garaacaya. Amarkii ugu dambeeyuu bixiyey, amaradii ugu dambeeyuu bixiyey. Roobaa celiye maahan ciidamadee oo ayaantaa roob mihiigaana Ilaahay meel kasta ka keena ka curtee. Horta jug weyn asbuucan maqli lahaydeen. Shalada hore dagaalku inuu dhacay ahayd, meel la maraa la waayo, baabuurta dhiiqa iska wada gelaysa meel kasta, Mudug iyo Galgaduud iyo meel walbaba, Hiiraanba baabuurta dhiiqa gelaysa. Lacagtii ugu badneedna Xasan wuu wataa. Secondly, cunaqabatayntii hubka Soomaaliya hadeeraa loo fariisanayaa, way socotaa. Asbuucan soo socda aa loo fariisanaya Soomaaliya, cunaqabataynta laga qaadaya. Xasan markaas hubkuu rabo soo qaadan kara, kaarayaashii wax walba iyo qolo walba wax ugu deeqda isla markaa uu kasoo daldalanaya, ilaa cunaqabatayn hubaana saarana. Tan kaloo labaad, lacagtii deyntaada Soomaaliya la cafinayay December processkeedii wuu dhammaada, Decembera lagu dhawaaqaya, processkeedii wuu dhammaada, Decembera lagu dhawaaqaya. Markaas maxaa Soomaaliya u diyaarsan oo bangiga adduunka u diyaariyey? Lacag Soomaaliya leedahay oo adag in la sameeyo. Waxaasoo fursada Xasana isugu imaanayaan. Nimi macaawo meel iga qoro, waxbaan kuu sheega anige. Waxaasoo fursada Xasana isugu imaanayaan, bangiga adduunka oo lacag Soomaaliya usoo daabacaya.
Oo deyntii adduunkana loo ballaqayo, albaabo kastaba loo ballaqayo, maaragtay ii sheegeen hubkii cunaqabatayntiisoo Soomaaliya laga qaadayo, baddii Soomaaliya oo maaragtay amnigeedii lagu wareejiyey maaragtay Sacuudi Carabiya iyo Maraykan iyo iskaashanaya reer galbeedkii oon reer badda noo waardiyey intaan tabaraysanayno oo ciidan dhisanayna bad. Ilaa waa la arkay, maogta Abi Axmed firqfirqdiisaa la arkay, wuxuuna ku faanayay waa Ruush iyo Faransiis oo gadaal bahalkii Ruush iyo China gadaal ka reexay. Ruush iyo Faransiis, Ruush iyo ishag iyo China arkay Maraykan iyo Ingiriis wada socda. Bal aniga waxay ga qaadeen reer galbeed kii ugu halista badnaan wataa, baddayadana waa la ilaalinayaa. Halkaasaa la isugu gaashaan gurta. Siyaasadda Maraykankaa naga xumaanaysa, soo maha? Ha naga xumaato, danuu leeyahay Soomaaliya, dan ka leeyahay. Dahabkanaga iyo luulkanaga iyo diamondkanaga iyo oilkanaga iyo gaaskanaga u socdaa Maraykan. Weligiis kaama leexan karo, wuu kugu qasban yahay, halkaasuu kaaga tolan yahay. Baryana meeshaan ma taallo. Xasanno go'aanu qaata, lacagna wuu helay. Xaqiiqtan kuu sheegaa, Xasan Carabtii la xirtay, lacag annaga kuu soo daldalaynaa la yiri. Reer galbeed sida lacagta looga qaaday mataqaana, annaga ka qaadayna. Xasanow, aan wada shaqaysano, ilaa ah wax kheyr qaba nooga dhig. Carabtaas 180 milyan meesha laga soo qaaday cayaar miya? Ma kalluunkiyaa lagu bedelo? Kalluumaystaa la yiri. Sacuudi Carabiya lagu fasaxay, ha kalluumaystaan. Iiraana oo aan wax asxaana noo sameynaa baddanada kasoo kalluumaysata. Doon ka caarisaan xala arkaayo, markab dhanoo ka caariya xala arkaayo, Soomaaliya ku caariya. China ka kalluumaysta, Yurub, Spain malayga ugu qaalisan Soomaaliya laga keena. Malayga ugu qaalisan suuqa Spain lagu kala gato Soomaaliya laga keena. Bortuqiiska malayga ugu qaalisan badanada laga soo daldalaa. Waa laga dherga meeshaan. Haddaama lacag ku bedelanayna ku sii daaye. Wixii ma wax badda ku jiraan ka warqabnaa? Berrigaan la soo baxan la'aanee wax badda ku jirana maxaaba u diidnaaba dad ugu diidnaa? Xasan Sheikhu fasax oranadeeru. Barnaamijkan caawa hadduu ku soo gaaro waa biyo kama dhibcaan. Siyaasadihii ugu caalamigiisa caalamiga ahaa ayaan ku siiyey. Loo kala caawa waa kaala tegay. Like-ta iyo share-ta igu dhoob, adduunka i dhaafsiiy xil guntada. Waxaad tidhaahdaa qol walboo iska qabadha xil guntadow, sababtoo ah waxaan kuu keenay biyo kama dhibcaanaan kuu keena, wax halisaan kuu keena. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu u socdo waa meel uu u rarayo hayaanka Soomaaliya, waa meel kheyr qabta. Ilaahay meel kheyr qabtana ha nooga dhigo. Waxaan kuu caddaynayaa caawo waxyaalo badan oo fursado badan oo jaanisyo badan Ilaahay inuu nasiibkiisa ku aadiyey. Deyntii oo la cafinayo December, cunaqabatayntii oo toddobaadka dambe in la qaadayo, Qaramada Midoob u fariisanayo la qaadayo, weliba lacag 880 milyan oo dollar inuu soo qaatay oo khawaarijta kula dagaalayo. Waxyaalo badanaa isku aaday. Like gareeyo, share garee barnaamijkan, igana horwareeg. Xil guntadana ayaantan garabkiisa waa ka baxda. YouTube-kii waa nacda. Share garee. YouTube-kan kugu dagaali jiray oo afkaaga kusoo gudbin jiray oo aan waxa adiga kaa dhex guuxay kusoo gudbin jiray inuu hoos u dhaco xaq maahana. Kor u qaad like-tiisa iyo share-tiisa iyo subscribe-tiisa badi. Inta anugu fiirso iska ta kuma dhihin, ka shaqaysaan ku yiri. Meesha igala shaqayso inaa isfahantaa la rabaa. Habeen kasta inaan kuu sheega maahan, inaan ku fara maahan, sidii maaragta qof yar wax kugu sheega maahan. Waa inaa isfahantaa adugu. Dhaqso shaqee, aan wada shaqayno. Xasan Sheekh Maxamuud na dhaaf, nin la qaban kara maahan. Adduunkiina waa yaaba shirkii Carabta oo lagu qabanayay maaragtay ishir Sacuudi Carabiya oo Carabta dhammaa ka yaabsada go'aankiisa. Haad wuxuu noqday ninka keliya geesiga, rag yar oo geesiyaalu kusoo biiro oo yiri, "We are stand the Palestine", waa u istaagaynaa Falastiin iyo Qasa. Meelihii kuwa ugu awoodda badnaa Carabta ay ka aamuseen oo ay dhaheen si kale uga doodno. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Barnaamijkan share gareeyo, like gareeyo.